Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa saaka aroortii xidhay qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka isla markaana ah kuwa loo yaqaano Coffee Cars oo ka mid ah ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada, iyaga oo hakad geliyay dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahayba. Dadka lugeynaya oo isugu jira arday iyo kuwo kale oo shaqo u socda ayaa cagahooda maalaya si ay u gaadhaan xarumahooda. Meelaha xidhan waxaa ka mid ah dhammaan isgoysyada mara wadada Maka Al-Mukarama iyo sidoo kale wadada hormarta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ma jiraan wargelin ama wax ogeysiis ah oo ay baahiyeen laamaha amniga dowladdu, waxayna taasi keentay inay saaka dadku ku waabariistaan waddooyinka oo xidhan. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababta loo xidhay jidadku ay tahay booqasho uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tegayo isbitaalada Banaadir, Madiina iyo Digfeer iyo goobo kale oo ay ka mid tahay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Rooble ayaa maalmihii u dambeeyey waday kormeero, isaga oo shalay booqday xarunta taliska ciidamada bileyska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Xirnaanshaha waddooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa noqday wax iska caadi ah, waxaana la xidhaa mar waliba oo ay kormeer sameynayaan mas'uuliyiinta dowladdu. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.